Qisadeyda way dheer tahay. Ninka horta waa isqabnay, ilmana waa isku dhalnay.
Waa isqabteen.
Haa, ilmana isku dhalnay. Qisadeeda waxay kasoo bilaabanaysaa ninka waxaa ku guursaday
Meeqa inaga u dhashay? Meeqa inaga u dhashay?
Lix.
Maasha Allah, waaba xaqa isku leedihiin lix caruur. Hadda ilmaha ma ku wada nool yihiin mise waa qaara kaa shaqeynay?
Alxamdulilah, way ii joogaan.
Ay, xagee ka degantihiin Xamar?
Yaa?
Xamar waa degantaha?
Haa, Xamara deganayaa.
Xagee ka degantaha, xaafadee?
Waa Beri.
Ya, okay, haye, soco. Maasha Allah, qof faraxsanaa tahay, Habiye, soco. Gabdhaheena kartida lagu yaqaana adayge, haye.
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa horta ninka waa isguursanay asoo shiid oo waxba haysanin aa isguursanay. Markaa isguursanay kadib, alxamdulilah, ani kaalinteeda waa kasoo baxay, shiidka waa ugu soo dulqaatay. 8 sano aasaas kusoo nooleen, alxamdulilah. Sometimes waxaa dhici jirta in aan familkeyga uu i caawiyo, ilmaha caanahooda u gado, waana ku faraxsanaay. Wax hadda oo liigu qasbay ma ahayn, nin hadiya ku ahaa. Saa nolosheena saas u ahayd. Waxay dhacday ani 2021-dii maray tahay camal xirfad iyo waxyaabo noocaasa iskaba bartay, saliidaha madaxa iyo waxyaabahaas sameyn jiray. And then waxaa dhacday xirfadeedii adi hooyo oo ilmooliha iska ahaa, garab ma haysanin. Shaqadii macnaha waa wadi waayey, waa iska joojiyey. Asagana wuu noo shaqeynayo, wax uun adaa ku qanacsannahay, waa ku nooleen gurigeena. Waxaa dhacday 22-dii inuu shaqo la'aan soo noqday oo shaqadii laga soo ceeriyey, accountant asoo markaas ku shaqeysanayo, xisaabi xisaabi ah. So waxaa dhacday wuxuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Fahmi ahaa, xirfadaada u baahanaya abaayo, in aa maxaa la dhahay ii sheeg aa ka faa'iideysano, aa shaqeysano, lacagna anaa noo soo raadinayo. Ka waran, see u aragtaa haddaa xirfadaada igu caawisid?" Waxaa dhahay: "Way fiican tahay, fikrad fiican waaye." Intaas sana isla nooleen, macnaha hal maalin intii nagula soo baxayna lama kala celinin. Dad waxaa isku ahayn habi ah, in la kala celiyo iska dhaafay, micnaha waa iskeen lacag macnaha masaa oo iskugu faraxsannahay dad dadka micnaha laba qof markay isku fiican tahane dadka cadowga ku noqdaan. Aniga cadow fara badan markuu iisoo bandhigay arrintan, haywaayn hadha wax muu arkin baani. Okay, wuxuu dhahay marka wadaada u tagay oo macnaha oo markaas oo lacag haystay oo ganacsade ah, fikradoo ka dhaadhiciyey. Anigu ii imaaday, wuxuu dhahay: "Fahmo, adeerkaas waa la soo heshiiyey, 40% kula soo heshiiyey." Meeshaas markay maraysaan soo dhex baxday, waxaa dhahay: "Hadduu arka 40% aad siisa, ani maxaa isiisa? Anina fikrad yaa leeyahay." Markaas wuxuu dhahay: "Sax waaye fahmooy, laakiin waxaa jira marka iskuul asi maamulka ahaan jiray, iskuulka tii iga raacday waa ogtahay, waxayna iga raacday waa power sharing fiican kuma lahayn. Marka waxaa kaa rabaa in oo aa shirkadan macnaha ninka maadaama 40% haysto, haddaa ani adi 30 iyo 30 kala qaadano, shirkadda power kuma lahaanayno." Ninkuu fiican yahay, maasha Allah, ma ahan qof oo hadda oo anaga xaasid ugu eh ama maxasdaayo so, laakiin waa bini aadan, caawaa la dhiman karaa, beriyaa la dhiman karaa.
Yoyo, waa lasoo qabanaya, sida qof hadegay waa lagu soo qabanayo, one second dooda.
Marka waxaa dhici karto in oo hadhow macnaha oo dadkaas kaleeto shirkadan lagu qaato. Shirkadan waxaa rabaa meesha aad ka bilaabeyna waaye. So marka in aa adi ii sabirtid oo aadan saas intaas badan aadan iga qaadanin, maadaama ani aabihii aa ahayd guriga iyo wax walbana la iga rabo. Okay, maxaa rabtaa yaa dhama? Waa soo fikiraa oo dhahay isbuuc oo maqnaa wuu iisoo laabtay, wuxuu dhahay: "Faham, 8% kuu ogolahay in aan adeer u sheego oo aan u sheego oo dhaho Fahmo 8% aan siiyey, ogo. Inta kaleeto 52%-ne aa aniga sida Axmed Nuur Cali Jimcaal Hurmuud u hogaamiyo aa shirkadda ugu hogaamiyo ani."
Haye, adi calaa xal muhiimadda waa 60% kaa dhamaystay.
Oo Haa, 60%-kii adigo iga dhamaystay, heshiisaa ku aheen.
Okay, Master Awas Macalin wuxuu dhamaystay, Awas Macalin wuxuu kaa qaatay 60%, 40%-na ninka lacagta bixinaya qaatay boqolkiiba
Ani marka sideeda macnaha kuu qoraa, waxaa soo horeysa 52-daas anaa heesanayo. Waxaa kaloo jira marka xeer hoosaad oo ahaa micnaha Wuxuu dhahay marka taas waxaa u sameynaa si aanan baawarka oo lagula yeelanin waayo. Ani adiga marka maxaa naga dhexeeyo? Ani adiga waxaa naga dhexeeyo lacagtan oo shirkadan wixii faa'iido igu soo aado oo 60%-kaas ah, guriga hooyaday iyo gurigeena wixii ku baxo maahina, wixii kale oo kusoo haro fahma dhexdeena noo taalaa. Okay, even haddee lacagtaas ay badato, maxaa marka ugu horeysa maxaa ku sameynaa? Weligeena waxaa ahayn talaab oo qaadayo ani la-aanteeda ma uusan qaadi jirin. Anna weligii asi amar la-aantiisa ama talaab uusan ogeyn ma qaadin.
Okay, ii sheeg magaca shirkadiina muxuu ahaa?
Hogaamiye Heer Balaa la yidhahdaa.
Okay, hogaamiye Heer.
Ande wuu baxay, wuxuu dhahay hooyo gurigeeda iyo gurigeena wixii ka baxa maahana, wixii ka soo hara fahmo dhexdeena taalaa. Qorshaha ugu horeeya qaban karna maxay tahay? Wuxuu dhahay qorshaha ugu horeeya qaban karna waxay tahay, haddii shirkadeena saan ay hadda kusii socoto ee faa'iidadeedu ay fiicnaato, boos ma gadanayno, waxaan sameynaynaa meel cusub oo ani adi bis leenahaa furanaynaa. Okay, ani adi bis haddaa furano, ninka kale baahida nuu soo garab qabtay, dhib malan oo dhan. Ninkaas waxaa loo sheegaa in adeerkaada uu kumaalgeliyey meeshaasna aadi aa leedahay, laakiin ani adi saas heshiiskeena saasuu noqonaa. Meel cusub aan ku furanaynaa, saasaan u shaqaysanaynaa. Kama shakininoo intaanoo sanaba weligee waxaa ka shakiyay igumuusan sameynin. Kaansi iyo wax saas inaan iskula dhacno waa laga yaabay, laakiin nolol kaleeto iyo problem culus iyo wax dagaal ee nama dhex marin. Soo marka waxay waayahaa waa ku qancay. Shirkadda 4 bil markay shaqeynaysa, faa'iido 100% ay soo saartay, lacagtii lagu maalgeliyo 100%. Markay soo saartay faa'iidadii
100% faa'iida hesheen.
Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Faa'iidadii markii la kala qaatay, faa'iidadii markii la kala qaatay, waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaa, waa faa'iidadii waa la kala bixiyey, wixii la celin waayay shirkaddaa lagu celiyey.
Okay, maasha
Waxaa la dhahay maadaama hadda 4 bil la xisaabiyey, mar dambo 4 bil ma la xisaabinaaye, waxaa la xisaabin doonaa 6 bil. 6da bil markii la gaaro wuxuu dhahay
Muhiimadda ii sheeg marka, muhiimadda ii sheeg, kiis badan iyaale. Marka ninka meequu kaa dhacay calaa xaal? Lacag sheekadu waxay kusoo dhamaanaysaa lacaga lagaa dhacay, soo ma?
Sheekada lacagta laygama dhicin, fikradaa layga dhacay.
Okay, fikradda lagaa dhacay maama hogaamiye Herbala?
Sida ani shirkadda lacag kuma darsan, laakiin waxa ahaa ani shirkadda warshadeedii ahaa productiga shirkadda.
Marka hadda hadalkaaga aan fahmo, waxaa ka wadaa hogaamiye Herbala keensatay, adaa ahayd qofka xirfadda haysatay, shaqada haysata. Ninkii waana ku furay, naag kalena waa guursaday, ee shirkaddina kaa qaatay.
Aad iyo aad.
Waa kala tagteen. Lacagtii markay fiicnaatay naag kale uu guursaday hogaamiye heer.
Faa'iidadii ugu horeysay taasay ahayd. Tii labaad 6 bil gudaheed in la xisaabiyo markii la rabo, 6 bil muusan xisaabinin, sanad muusan xisaabinin. Sanadkii markuu dhammaaday oo xisaabtii in laiskugu soo fariisto la rabo oo qiimo fiican oo xitaa lagu wada fikiraayo, inkastoo aniga qiimo gaaraynin, ayaga ay iga badnaayeen. Wuu baxay, Nairobi xarun ka furtay. Heshiisyo badan oo galna waxaa kamid ahaa in ani Kenya i bedelay iyo waxyaabo badan adiga lagu heshiiyey, wixii dhan eber uu kusoo qaaday. Sabarkii shala loo soo sabraayay, baahidii 8da sano lagu soo jiray iyo 9ka sano muddo ku dhow, waxaasoo dhan wuxuu kasoo qaaday waxaan waxba ka jirin. Markii ani hooya ahay, markaan cabaado dhahay, markii naagta soo baxday aan dhahay niyow saan maxay tahay, oo wuxuu cabaadaan dhahay aniga intaana
Hadda iimaa sheegin naag inuu qabo, laakiin wejigeedan ka akhriyey inuu lacagta intuu ani hadda sheekadaada iguma jirin naag inuu qabo iimaa sheegin mogta naag kula guursado, laakiin waa fahmay sheekadaada. Taa wejiga akhriyey waxaan ka iisoo baxday in ninkii markuu lacageystay uu baxay, Nairobi u guuray, naag kale ku guursaday, adigana ku soo furay, ballantii kaaga baxay. Weli laakiin waa qurux badan tahay, waa adkaysanaya xariifada taa.
Naagta kamaya, naagta sida Ilaah ila ogyahay, micnaha asxaabteydana way yaqaanaan, naagta ani kama xumaan, haddana kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay oo naqtin nabar ah 9 sano ninaa baahi ugu soo sabraysay oo caanaha ay sometimes ay ehelkaaga bixinayeen. Maanta xirfadda lagu shaqaynayo aan aniga leeyahay, hal xaba xirfadaas uu ka yaqaano ama uu ka yaqaanay ma lahan. Ma fahamtid? Waa i qabtay xirfadii, waa iga baktay iyo labadii sano aan isla shaqaynayn, habeen walba wuxuu ila sameynayay, talaab kastoo la qaadaa uu ila qaaday. Hadda xirfadda jaa wuu yaqaanaa oo saasuu ku dhacay, xirfadda wuu haystaa. Markuu xirfadda isku ogaaday, shirkadda lacagteedan argiyey, meeshii la rabay lacagta naagta 9ka sano soo baahneed in loogu raaxeeyo oo xaqa u laheyd, xagguu la maray. Xagga markuu la maray aniga waxaa dhigay
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Nimanka Soomaalida saasa fiiri, nimanka Soomaalida boqol.
Saa maxay Okay, ku dhameeya adeer. Saa maxay igu qabatay markaa dhahayn, wuxuu dhahay horta sal anima isa sabarku dhahay.
Ya.
Gacanta kaa qabtay oo hal maalin meel ku fariisay maa iisoo sabar ku dhowday qofkii. Waa mayaa dhahay. Okay, anigu waa kula shaqeeyey, waa igu shaqeysa tusaana iyo haddaad shalay ii shaqeynayso dhahay, maanta fadhiiso xabaha ii shaqeynay, ma fahamtid? Xilligaasna naagti xarunta Kenya la geeyey, waa shaqaysanaysaa.
Naagti kale.
Aa, soo marka waxaan dhahay, ani maxaa iga damacsantaa? War wuxuu dhahay ilmaha gadaa.
Naagta kale ee guursadiyey waa qoladee?
Ya.
Naagta kale lagula guursado waa qoladee?
Wallaahi ani asoo dadku soo sheegaya lee maqlaa baabacado ay dhahay, ma aqaan waxay tahay, ma xaqiijin karo.
Okay. Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ku furo maxaa sababay? Adii maa ka dalbatay mise asaa kusoo furay? Kow.
Furinkan?
Ah.
Furinka anaa dalbaday.
Okay, furiinka adaa dalbatay, furiinka iyadaa dalbatay.